Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal idilkiinba. Waxaan arkaa oon maqlaa everyday cabaad beesha Daarood ka imaanaya. Marka laga reebo walaalaha Ogaadeen, inta kale xaqeeniyaa maqan. Xasan Sheekh sadkeeni buu naga qaatay, warcad baa naga war xeeta maxay tahay qeela dhaantan? War waxba kale ma xishooneyne, ma waxaa ka caraysan tihiin Ogaadeenka ra-iisul wasaaraha qaatay? Cabaadkan ma iman jirine. Hawiye madaxweyne wuu ahaa, ra-iisul wasaarena waa qaadan jirteen, gole wasiirana waa la qaybsan jiray. Ma angalka wareegaad ka caraysan tihiin? Maxaa taas, su-aashaas maxaa ku keenay? Soomaali baa halkan ku jirta caawa oo inoo gar qaadaysa. War liis baa halkan iigu qoran, liis eeg. Shan wasaaradood baa Daarood la siiyey, shan wasaaradoodna Hawiyaa qaatay. Miisaankooda kolley wasaaradaha kale uma socdo anigo, labadaa reer baa caawa garnaqsi loo sameynayaa. Ma dulmi ra-iisul wasaare Xamsi iyo Ogaadeen iyo ciil loo qabo maa jiro, mise dulmi Xasan Sheekh iyo Xamse ka imaanayaa jiro? Warka maa saasoo yidhi inaa saaxiibanahay mise wadaadkaa tuug ah? Intaanan dood kale u gelin, ilma adeeryaalo, idinkaa Soomaaliya oo idaawanaya, bal idinka aan idinku gartaan idiin soo celiyey. Hawiye shan wasaarad buu qaatay, Daarood shan wasaarad buu qaatay. Hadday kala fiican yihiin, bal adinka caawa noo sheegay. Bal aan ku hormara Hawiye. Wasiirka arrimaha guduhu qaata Hawiye. Fiiri, eeg: kow, cadaaladda iyo dastuurka, qorsheenta iyo maalgashiga, betroolka iyo macdanta, iyo wasiirka caafimaadka. Waa fahamtay soo ma? Shantaas wasaaradood haysana. Bal kuwii Daarooda u tegaynay, Ilaahay bay gari taqaanaahay, isku baalasi gareeya. Maxaan ku yidhi? Hawiye arrimaha gudaha, cadaaladda iyo dastuurka, si fiican ay dhegeysto, qorsheynta iyo maalgashiga, betroolka iyo macdanta iyo caafimaadka Hawiye waaye. Halow Daarood, marka fiiriya in cadaalad jira, iyagayaaba qaato kuwii ugu fiicnaa. Markaas baa handadaad iyo la wadaa. Eeg: wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, dekadaha iyo gaadiidka, gaadiidka cirka iyo dhulka, boostada iyo isgaarsiinta, amniga qaranka. Haye, waxaa isku bixin karaa keliya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Ha isku baxaan xataa, cadaalad waayaa. Kow, amniga qaranka wasiir lamida ma hayna anaga. Marka ma hayno amniga, ma yaqaanaan dadka. Marka wasiirka amniga ee waaye, dad badan ma fahamsana. Wasiirka amniga waa ee keliya markuu jidka marayaa dareemaya wasiirka amniga wuxuu yahay. Wasiirka arrimaha gudaha oo jidka maraya iyo kan amniga bal isku fiirish, xataa intay ilaalo wataan xataa isku mid ma ah. Amniga waxaa hoos imaado ninkan Mareexan oo qaata Doodishe. Amniga dadku ma fahamsana. Booliiska hoos imaado, NISA hoos imaado, immigrationka hoos imaado. Amnigii ay haystaan, arrimaha dibaddii ay haystaan, inta kale waa naga la mid. Maxay tahay marka? Waxaan rabaa dulmiga intuu ka imaaday Xasan Sheekh uu sameeyey. Marka Xamse muxuu sameeyey? Marka war ilma adeeryaalow, war ilma adeeryaalow, dowladda 100 maalmood ma joogto. War ilma adeeryaal, xishooda. War ilma adeeryaal, xishooda. Mareexaan qeelinaya, sidaa qeelinaya. Waxay haystaan wasiirkii amniga qaranka oo aan idiin sheegay baawarkiisa. Wasiir dowle haystaan, wasiir ku-xigeenna haystaan. Aniga Abgaala shalay Farmaajo intaas ma siiyey? Ma siin. Habar Gidir ma siiyey? Ma siin. Ilma adeeryaalow, haddii Mareexaan iyo Majeerteenoo maanta isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo Ogaadeen ka dhan ah aad samaysanaysaan, waa gaar. Midda kale, Mareexaanka qaylinaya, horta waxaan rabay xildhibaanada Mareexaan ee wax diidan, ma kuwii Farmaajo uu albaabka dambe ka soo gelin jiray oo fashilmaa oo weli xildhibaano isku haystaa, mise waa kuwii Ceel Waa? Horta waxaan rabnaa inaan ogaano aayaha Mareexaan yaa ka talinaya horta, kuwii Ceel Waaqaa mise kuwii Garbahaarey? Waa garan waay aniga. Waan u jeeda maanta ayagoo sawir la soo galay wasiiradooda oo dhahaya waa aqbaleen, laakiin oday dhaqameed oo Mareexaana oo dhahaya cadkeena naga maqan, aniga waa igu cusub tahay. Aniga haddii oday dhaqameed Mareexaana uu jiro, waa wiilkoodii Farmaajo inay yacdhaanay shalay ahayd. Maanta markii wasiirkii amniga ay qaatay, weliba Xasan Sheekh waa sharfa Mareexaan, Mareexaan waa sharfa Xasan, iyagoo madaxweynaha amniga qaranka waxaa la rabaa in Majeerteen la siibo ama Dhulbahante ama Leelkase. Amniga qaranka haddaa haysataan, laandheerayaalatiin. Waxaase igu daran marka hadday cadaalad daro jirta iyo hadday cadaalad jirta, idinka comment iigu soo qora. Dulmi baa la wadaa, dowladdaas in la naafeeyo.
Dowladdaas in loo raadsho dulduleelo, in loo raadiyaa keliya la rabaa. Waxaase yaab leh oon rabaa maanta inaan u mahad celiyo Yaasiin Farey, taliyihii kumeel gaarka ee NISA, oo soo qoray maanta war saxaafadeed. Wax iyago soo qoray muhiimadiisa aan ka soo qaatee, wuxuu leeyahay, kolley waad aragteene, dowladda hab isbaaro qabiil in loo dhigto dhaqan siyaasadeed oo muddadan soo jira ma aha. Nuxurka warkiisa micnaha, isagoo la hadlaya Mareexaan iyo reero kale. Wuxuu kaloo cajiiba uu yidhi 2017kii no more Abgaal maxay dhaxashuu yidhi. Marka ii sheega waxay dhaxashay. Qabiil lagu duulo ama qabiil inta madan la imaado qabiil loo hadlo oo qabiilka laga dhigo natiijada qabiilka. Yaasiin Farey wuxuu yidhi no more Abgaal ha lagu bartuu dhahay wixii laga dhaxlay. Maanta Abgaalkiyaa madaxweyne ah. Qabiil in isbaaro dowlad loogu dhigto dhaqan uma lahayn uu yidhi. War aniga Yaasiin Fareyaa saan u hadlaa, wallahi isma dhihin ninku inuu weli rabaayad yahay, inuu isku haystaa umalaynaya, laakiin hadda waa jajafeeyey inuusan rabaayad ee inuus arkay geesuhu fiirshay. War libaaxi in adeerkaa madaxweynaha saa doonta kaadina ka tahay. Waa laga yaabaa inuu isdhaqow haayana, waa suurtagal, oo shaxaato mooyin waa iska suurtagal. Ya Yaasiin saas uma hadli jirin. By the way, intaas waa kaftan. Inuu saas u hadlay waxay ahayd arrin mas-uuliyad ku dheehan tahay, dad gaaru la hadlaya. Kolley xukuumadda waxaa lagu wadaa handadaad, ma ansixinayna, ma ansixinayna. Halkay ka dhacdan arki doonay. Xukuumadda hadday tahay Xamse oo ogaadeen ah, maxaa ra-iisul wasaare looga dhigay? Isbaarada ha socoto, Mareexaano iyo Majeerteeno. Haddaysan ahaynna xukuumadda ansixiya, xaqa qof kasta xaqiisa waa haystaa. Waxaase iigu daran Mareexaanka waxayba ku doodayaanba, tan ugu daran waaba tanba. Waxay dhaheen sida lees dhaliyo in xukuumadda lagu dhiibo dhaliyo. Haye, dhaliyadu maxay tahay? Sade waa wada dhashay, Kablalaxna waa wada dhashay. Kow, Kablalax ra-iisul wasaarihii oo qaatou dhah, annaga wasiirka arrimaha dibadda ina la siiya eedu dheh. War wasiirka amnigaa ka qiimo badan. War annagaa muddo kusoo fadhinin, na weydiiya, na weydiiya wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka amnigaa bajad badan. Odayaashan baadiye ka soo hadlaya update gareeya, wiilashii fariidka ah ee Mareexaan ee faraha saas CBB u ahaa, odayaasha u dira, update gareeya. Xukuumadda waa la ansixinayaay, yaanu war kaa tegin odayahow iyo habaryahay iyo wiilyahow iyo gabaryahay. Dalkan waa israacay. Hadaad igu raacsan tahay muuqaalkaas like saar. See you, bye bye.